Suuqa crypto oo mar kale lasoo daadiyey iyo daraamo cusub. Haddaa fiirno suuq, waxaa aragnaa coinanka in lasoo daadiyey. Maanta waxaa ugu badan coinka ZK Cash, waxaa ku xig sidoo kalena Bomba ayaa ku xig. Waxaa aragnaa Night Dash. Coinanka intooda badan waxa waaye guduud ayay ku wada jiraan markii laga reebo coinka Jasmy oo maanta dhaqaaqay ilaa iyo 15%. Haddaa kusii socono dhanka newsada, shirkadda maalgashiga caalamiga ah ee a16z ayaa maalgashi ku sameysay lacag gaarayso 15 milyan oo dollar ah mashruuca oo Babylon. Sidoo kalena Michael Saylor wuxuu yiri Bitcoin wuxuu ku ogolaanayaa in aad si dhab ah u haysato hantidaada, soo cid ka qaadan karta madaxaaga in hardware walletkaaga aad ku haysatid. Dhanka kale, shirkadda Ripple waxay ka shaqeyneysaa shirkadda oo Tether ay la shaqeynayaan si ay u bilaabaan crypto wallet oo cusub, taaseed u ogolaanayso creatorska ama dadka nuxurka soo saaro in lagu tip gareeyo coinka Bitcoin. Sidoo kale waxaa walletkood waxaa laga heli karaa App Store-ka iyo Google Playga. JP Morgan waxay bilowday in ay coinkeeda GPM coin oo ka shaqeynayo blockchainka oo Canton Network. Waxa waaye blockchain oo asigana oo tayo leh. Waxa waaye midkaasi ayay haddana ay ku darsadeen. Waxay rabaan coinkood inay kusoo launch gareeyaan blockchainkanet oo la yiraahdo Canton. Sidoo kalena Morgan Stanley waxay gudbisay codsi oo ah S1 si ay u furaan Ethereum Trust. Daraadho wuxuu ahaa keliya Ethereum, Bitcoin iyo Solana, haddana waxaa lagu soo daray coinka Ethereum. Sidoo kale isla dhegeysano.
Hottest crypto trade of the year is not Bitcoin, it is not Ether, it is XRP, the coin formerly known as Ripple, soaring more than 20% this year, becoming the third largest cryptocurrency out there, and there's big money behind this trade. Mackenzie Sigalos joins us now with that XRP trade and what matters.
XRP ayaa noqday coinka oo ugu trade-ka fiican sanadka, waxaa sida laga soo xigtay CNBC. Sidoo kale waxay dhaheen maaha Bitcoin, maaha Ethereum, waa coinka oo XRP. XRP labadan beri karkaris badan ayay haysaa. Donald Trump wuxuu ka fikirayaa inuu isticmaalo awood military ah si oo uu la wareego dowladda Greenland. Denmark iyo Greenland waxawaaye way kasoo horjeesteen arrintaasiti. Sidoo kale waxaa muuqaalaan kasoo sameeyey coinka Bitcoin, siday saadaaliyeen shirkadooyinka waaweyn, ma laga yaabaa 10,000 ama 250,000 oo dollar ah inay gaadho. Muuqaalkaas taa soo daawan kartaa. Sidoo kale muuqaalkan wuxuu ka hadlaa XRP in oo loo doortay coinka oo sanadka. Sidoo kalena gobolka Wyoming waxay bilaabaysaa stablecoin oo cusub oo la yiraahdo FRNT. Sidoo kale waxaa lagu dul dhisi doonaa blockchainka oo Solana. Shirkadda EtherFi idan waxa waaye shirkad oo caan ah waaye. Waxaan sidoo kale soo saartay kaar bangi. Hadda haddii oo kaar bangigood aad dalbatid, waxaa lagu siinaa 10% oo cashback ah. Tusaalaan camal, maqaaxayaa tagta, waxaa iibsatay, waxaa kusoo cuntay, 10% lacagtaas waxaa kusoo celinayso shirkadda EtherFi. Waxaa lagu siinaa coinka oo Ethereum. So taasna waxaa deal fiican waaye. Waxay leeyihiin kaar bangi oo caadiga ah iyo mid physical ah iyo mid digital ah. Sidoo kalena waxa waaye waxaa jirta pool ilaa iyo $50,000 ah oo dadka loo qeybinayo. Linkaanid isticmaal, mid dalbo haddaa rabtid. Sidoo kale waxaan arkanaa saddex diyaaradood oo dagaal ah oo Ruushka ah ayaa si oo khatar ah ugu dhawaaday ciidamadaha oo badda oo Mareykanka. So waxa waaye waa lisdaandaansanayaa meesha. Sidoo kalena Solana Mobile waxay ku dhawaaqday tokenkeed oo cusub oo la yirahdo SKR. Sidoo kalena waxaa lasoo launch gareyn doonaa 21-da oo bishaan, waxayna qaybin doonaan airdrop. Maanta daraamada cusub waxay ahayd kooxda oo horumariyaasha oo developerska ah oo coinka ZK Cash ayaa si wadajir ah oo isku casilay. Horumariyaasha oo muhiimka ah ee mashruuca ZK Cash ayaa ku dhawaaqay in ay si wadajir ah xilka iskaga tagaan kadib khilaaf xoogan oo ka dhex maray ayaga iyo guddiga maamulka. Soo iska soo horjeesteen kadib waxay dhaheen shirkad kale ayaa sameysanaynaa. Taasna waxay sababtay in priceka oo coinka ZK Cash oo la daadiyo. Soo xaarna maanta hoos u dhac weyn ayaa ku imaaday. Arrintaasi ayaa sababtay marka in coinka oo hoos oo u daato. Sidoo kale waxaan arkarnaa XRP Ledger hadda iyada iyo Amazon Web Service ayaa iskaashi sameynay si upgrade loo sameeyo XRP Ledger chainkeeda. Sidoo kalena waxay sheegaysaa in AWS iyo Ripple inay tijaabinayaan isticmaal Amazon Bedrock AI si loo horumariyo falanqeynta xogta XRPL. Sidoo kalena seasonka koowaad wuu dhammaaday oo mobileka Solana Seeker. So Already sanadii ka badan waaye. Sidoo kale dhowr muuqaal waa kasoo sameeyey si loo dalbado mobilka wuxuu yahay, review ayaa ku sameeyey. Haddana waxa waaye airdrop ayaa la qeybin doonaa. Goormee airdrop la qeybin doonaa? Bishan 21-deed ayaa airdropka ama coinka live uu noqon doonaa, laakiin 20-kiisi, 20-ka Janaayo waa in oo claim aan dhahno dadka mobilka haysto. Waxaa laga dad qaarkood inay u xiriir mobilka ay dalbadeen. Marka muhiim waaye in waqtiga aad fiirisid 20-ka markay tahay in claim aad dhahdid, saacadda weliba 9-ka oo PM. Hadda season 1 ayaa dhammaaday, waxaa bilaaban doono season 2. Maxaa ka aaminsanaa marka airdropkaneti ma noqon doonaa mid laga khadeyn doono? Yes, sababta waxaa waa airdropka oo ugu horeeyo oo mobilka ay qaybinayso. Marka dadka ugu horeeya oo isticmaalay, dadkaasi si fiican ayay u qadeyn doonaa. Airdropkan waxaa la siin doonaa dadka iibsaday iyo dadka isticmaalay. Waxaa waaye waxaa la rajeynaya insha Allah in laga qadeyn doono. Kadibna waxaa bilaabanaya season 2. Marka season 2 waa in dadka ay qurxiyaan oo qado fiican ay siiyaan si season 2 oo dad badan oo mobilka ay u gataan, ay naftirkood marketing camal ay u tahay coinka haddii oo qado fiican dadka la siiyo. Kadibna waxa waaye mobile badan ayaa u gadmaayo. Marka walaalka diyaarso, gaasi kugu jirnaado. Hadhow waxa waaye coinka saa claim u dhahdid, 20-ka bisha ayaa claim la dhihi karaa, 21-da coinka ayaa lasoo launch gareynaa. So wax kale makaaga baahna, mobilka inaad dalbatay u ahaa oo isticmaashid. Kadibna waxa waaye airdropkanit ayaa helaysaa. Sidoo kalena xildhibaan oo gobolka Florida waxay ka fiirsanayaan inay sharci cusub ay soo dejiyaan oo aqbalayo in ay keydsadaan lacagaha crypto currency-ga. Sidoo kalena $90 milyan ah stable coin ayaa soo gashay qulqulka blockchainka oo Solana 24 saac oo lasoo dhaafay. Keed stable coin ee Solana ayaa si rasmi ah si lama filaan ah kor u kacay $90 milyan ah. Jupiter ayaa soo bandhigtay stable coin cusub oo si toos ah ugu shaqeynayo oo on-chain. Taasna waxay sababtay stable coin badan in ay aragto blockchainka Solana. Sidoo kalena Binance hadda waxay kusoo dartay silver iyo gold ay rabaan inay kusoo daraan oo u ogolaanaya dadka 24/7 in ay ka trade gareeyaan. Macaamiisha oo lamaanihii oo ugu horeeyey coinka XRP spot waxaa hadda uu bilaamaday Hyperliquid exchangegeeda. Sidoo kalena waxaa waaye waa si rasmi ah ETF ugu horeeyo ama coinka zoojka FXRP oo madasha Hyperliquid. So XRP lamberi karkaris badan ayaa haysaa. Bankigii dhexe waxay iibsadeen in ka badan 300 ton oo dahab ah sanadka 2025-ta. So bangiyada dhan waaye oo dhexe ayaa intaasiti iibsaday. Sidoo kalena UK waxay ka fikiraysaa in ay xanibto ama ay joojiso isticmaalka oo X ama Twitter uu iska leeyahay Elon Musk. Sidoo kale haddaa fiirno suuqa, waxaan aragnaa in liquidationka badnaa halkaan yaalay in la qaaday. Taasna waxa waaye dadka shortiga iyo longiga cagaha ayaa laga garaacay. Fear and Greed indexiga hadda waxaa kusoo ranaa 28. Shalay waxa ayeen 42 ayeen, so difference weyn ayaa u dhexeeyo. Haddana 28 ayaa kusoo laabanayso. Hadda still cabsi ayaa lagu soo laabtay. Dadka waxa waaye ilaa hadda si fiican uguma dhiiranooyin, sababtaa minus badan ay galeen, dadka cabsi ayaa ku jirto, marka saas looguma dhiiranayo. Dhanka kale, coinanka maanta trending ah waxaa kamid ah ZK Cash, Bitcoin, Tensor, Lighter, Preface, Solana, Hyperliquid iyo Pudgy Penguins. Coinkan Islamic coin ayaa maanta almost 3x cirka ku shareeray. Coinanka lasoo daadan waxay ahaayeen coinankaneti. Sidoo kale Pippin maanta 27% ayaa la dhaqaajiyey. Smart money waxay aruursanayeen coinankaneti oo meme coinka ah. Sidoo kale haddaan fiirno large market capka, coinanka market capkood weyn waxay iibsanooyeen ama daadinooyeen Link. Waxaa lacag ayaa la daadiyey iyo MNT iyo coinka Pepe. Waxarnaa weekly iyo monthly xoogo lacag ayaa ka yara baxoso, laakiin meesha lacag ayaa ku socoto oo coinankanet cusub oo meme coinka ah. Haddaa fiirno chartiga oo coinka BTC, waxaa haddaa fiirno waxaan aragnaa in oo sellerska ay ku xoogan yihiin oo BTC markii meeshaan la tagay resistanceganet oo laga soo daadiyey. Taasna waxaan tusinaysaa still suuqa waxa waaye awood oo buyers badan ee ma soo gelin. Still dadka cabsi ayaa ku jiro, news iyo waxaaseti ayaa la sugayaa. Marka zonehanid ayuu hadda uu ku wareegsanayaa coinka Bitcoin. Haddii oo newsyo fiican ay soo baxaan, waxaa la rajeynaya bishan dhamaadkiisa in dhaqaaq fiican la arko. Dhexdiisana waxaa laga yaabaa correction kale in la geli karo. Hadda supportiga meelaha yaalo waa halkan.
Meeshaan support oo muhiim ah ayaa yaalo, meesha udhexeysa 85, 87,000. Meeshaan support kale waa isagana. Hadaa fiirno halkan support ayaa yaalo, sidoo kalena halkan waa meel oo priceka laga soo celin karo. Marka BTC still struggle ayay ku jirtaa, zone ahaneed ayaa hadda lagu trade garoonaya, buy low sell high ayay dadka ay ku baashaalooyihiin. Marka suuqa haddaa fiirno dominancega, waxaa rabnaa mar waxaa waaye wuu ka baxaa, marna hadda waxaa waaye BTC lacagta ku qulqulusaa. So coinanka altcoinka ah way daadanooyiin. So dominance haddii uu dhaqaaqo, BTC waxa waaye waa la dhaqaaqa, altcoinka daadanayaan. Dominance hadduu daato sida maalintan camal, coinanka altcoinka wuu fiicnaa oo dhaqaaq fiican ayay arkeen. Sidoo kale totalka sin xoogaa yar waa lasoo yara daadiyey, ilaa saddex maxay dhinac camal ayaa la keenay. Haddana waxaa kusoo laabanay 3.08 ayaa lagu soo laabtay. Coinanka dhan waxa still correction yar ayay ku jiraan, laakiin haddii lasoo daadiyo suuqa waa opportunity fiican waaye oo lagu aruursan karo. Laakiin subscribe si wax walba cusub uu kuu soo gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.